Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Cabudwaaq ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Bidhaan oo waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Cabudwaaq. Bulshada deegaanka Bidhaan oo ay haysato duruufo dhanka nolosha ah ayaa wafdiga waxay uga warbixiyeen xaaladda nololeed ee deegaankan ka jirta. Gudoomiyaha deegaanka Bidhaan iyo qaar ka mid ah indheergaradka deegaanka ayaa xubnaha wafdiga ee gaaray maanta deegaanka Bidhaan waxa ay la wadaageen baahiyaha dhanka bulsho ee deegaanka ka jirta.
Dadkii deegaanka degganaa oo baahidoodii inay maantayto indhahooda ku arkeen wasiiradii iyo xildhibaanadii Galmudug, ayagaa wixii dowladda federaalka la jira ayagaa naga gaarsiin doona. Waxaan leenahay dadkaas deegaanka deggan oo biyola'aantu haysto oo gaajadu haysto, waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo midda federaalka dhammaan gurma degdega dadkan in lala soo gaaro.
Bidhaan waxa uu noola kuulgelayaa xaaladaha jira iyo arrimaha jira iyo wixii macnaha abaaraha inuu nala arko buu noogu yimi wasiirku iyo waftigaa uu hogaaminayo, xildhibaanada iyo maamulka degmada iyo amniga intuba. Waxaan dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo maamulka naga Caabudwaaq intaba ka codsanaynaa inayna caawiyaan, inay biyana siiyaan, inay dadkan arkaan.
Maxamed Axmed Gelle oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq iyo mas'uuliyiin ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Mawliid Macalin Tahliil ayaa dhankooda halkan ka hadlay.
Soo dhoweyn ka bacdi, waxaan indhaynay meelaha abaaruhu ka jiraan iyo waxa ugu daranoo ah biyola'aanta. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan la soo gaaraynaa sida ugu dhaqsiyahooda badan biyaha. Biyahan horta kafaalad qaadaynaa sida ugu degdegsadan inaan la soo gaarno biyaha oo biyo u dhaaminno. Biyahaas marka la helo kabacdina waxaan isku dayeynaa inaan wixii kale oo deegaanka la soo gaarsiin kara aan soo gaarsiinno. Jaalla wasiir, ku soo dhowow deegaankan. Waxaa la yidhaahdaa Bidhaan, wuxuu hoos tagaa degmada Caabudwaaq. Waa deegaanada abaaraha ba'an laga soo sheegayuu ka mid yahay. Ilaahay baa abaarta naga saari kare, Ilaahay ha naga saaro.
Baahidiinna iyo cabashadiinnana waa dhegaysanay. Waxaa haddii Ilaahay ku idmaayo meeshaan markhaati ka ah oo jooga maamulka degmada. Hawshaan deegaankan Bidhaan degmada Caabudwaaq buu hoostagaa. Wixii mas'uuliyadahoo deegaankan ka maqan oo xaquuqana degmada Caabudwaaq buu u hoostagaa, maamulkeeda lagula xisaabtamayaa. Wasiirka arrimaha gudahana waa joogaa oo kasii sarreeyey. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa haddii aad awal isla haydeen xoogaa waa laynka yara habsaamay in maanta kadib wixii ka dambeeya indhaha degmada Caabudwaaq iyo mas'uuliyiinta in ku matasha Galmudugba ay Bidhaan u soo jeedi doonaan.
Gabagabadii ayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug oo horkacaya mas'uuliyiinta soo gaadhay deegaanka Bidhaan waxa uu baaq u jeediyey hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka in ay ilgaara kusoo eegaan deegaanka Bidhaan oo ay ka jirto duruufo dhanka nolosha ah.
Maalmaha o dhan waxaan maraynay deegaamada kala duwan, gaar ahaan degmada Caabudwaaq intooda badan hoos yimaado, sida Bilcil, meesha la yidhaahdo Bulkujir, iyo maanta halkaan joogno iyo Bangeele. Intaba maalmihii u dambaysaba intaas baan socod ku maraynay. Waxyaabaha hadda aad ka cabanaysaan sida carabkiina aan ka dhadhaminayana biyaha ugu daran. Waxaan jecelahay waxaa weeye sida meelaha kaleba aan ku ballanqaadnay inaannu meeshaan iyada lafteeda aan u ballanqaadnay inaannu meeshaan hoos ka xariiqno. Baahiyaha way kala daran yihiin oo midba maalin ba hadda in la qaaday tahay inaannu muxuu ahaa baahida biyaha aan ku darsanno wasaarad ahaan qorshaha yaga inaan ku darsanno haddii Alla idmo. Sidoo kale degmada Caabudwaaq waxaan iska codsanaynaa degmada oo kolley hadda guddoomiyaheedii nala socday, guddoomiyihii arrimaha bulshaduna uu joogo waaxda arrimaha bulshada, waxaan ka codsanaynaa inay wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyaa deegaankan, bacdama uu ka mid yahay deegaan hoos yimaada degmada Caabudwaaq.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.